Asalaamu calaykum arday, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Darsigan waa darsigeena afraad. Waxa uu ka mid yahay casharadii taxnaa ahaa ee aynu kusoo post gareyn jirnay platformyada uu leeyahay Cilmi Academy. Maantana waxay baranaynaa dhowrkaas jumladood ee meesha noo saaran. Waa jumlada aad loo isticmaalo, muhiimna ah qofki inuu fahmo. Midda koowaad waa good morning. Good morning waxay noqonaysaa subax wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan. Haddii habeen wanaagsan aad leedahay, waxaa dhahaysaa good night, habeen wanaagsan. Galab wanaagsan haddii aad leedahay, waxaa dhahaysaa good afternoon. Haddii fiid wanaagsan, fiid waxaa la yidhahdaa maqribadii ilaa iyo habeenkii maaragtay 2 saac inta laga gaaraya, 3 saac, waxaa la yidhahdaa good evening. Okay, good morning, good night, good evening, good afternoon, dhammaantood waa dhigi kartaa. See you tomorrow. See you tomorrow, had berit ayaynu is arkaynaa. See you tomorrow, I will see you tomorrow, beri ayaynu is arkaynaa. Later, meesha tomorrow the later waa ku bedeli kartaa. Waxaa dhahaysaa see you later, hadhow ayaanu is arkaynaa ama hadhow ha lagu arko. See you tomorrow iyo see you later labada waa dhigi kartaa. Tomorrow waa berri, laterna waa hadhowti dambo. Thank you very much indeed. Thank you very much, aad ayaad u mahadsan tahay. Thank you waa dhigi kartaa. Thank you very much, aad ayaad u mahadsan tahay waaye. Thank you very much indeed, xaqiiq ahaan aad ba u mahadsan tahay. Indeed waxaa waaye yani surely ama xaqiiq ahaan aad ayaa u mahadsan tahay, saaxiib. Thank you very much indeed. Maahmaah waxaa jirta dhahdo "A friend in need is a friend indeed." Waa maahmaah saaxiib ka hadlayso. Waxay leedahay "A friend in need is a friend indeed." Midda afraad waxaa weeye I am sorry, waan ka xumahay. I can't come tonight, cawada ma imaan karo. Sorry, meeshaas I can't ayaa laga rabaa, I cannot camal hore baa ku qoraya. Sorry, I can't come tonight, cawada ma imaan karo. Haddii berri ma imaan karaa dhiisin, waxaa dhahaysaa I can't come tomorrow, berri ma imaan karo. Haddii galabti ma imaan karaa dhiis, waxaa dhahaysaa I can't come this afternoon, galabkan ma imaan karo. Can you help me with this exercise? Can you help me, maad i caawin kartaa? With this exercise, layligan maad iga caawin kartaa? Exercise waxaa la yidhahdaa layli ama homework ama shaqada macalinku ardayga usoo diro waa exercise. Can you help me with this exercise? Yani shaqadan ama layligan maad iga caawin karaysaa? Sorry, I am late. Sorry, waan ka xumahay. I am late, waan soo daahay. I am late, waan soo daahay weye. Bye, have a good week. Bye, waxaan ku rajaynayaa week wanaagsan ama isbuuc wanaagsan. Have a good week, isbuuc wanaagsan ayaanu ku rajaynayaa. I will call you tonight, cawada ayaan kusoo wacaya. I will call you tonight, cawada ayaan kusoo wici. Will waa future tense, marka waxaa waaye waxaanan weli la gaarin. I will call you tonight, cawada ayaan kusoo wici. Haddii beri baan kusoo wicaa dhaysa, waxaa dhaysaa I will call you tomorrow, berita ayaan kusoo wacaa. Haddaa dhaysa tusaale waxaan kusoo wacaa galabkan, I will call you this afternoon. Okay, marka cashirkan inta ayuu ku egyahay. Thank you so much, waa mahadsantihiin. God bless you and have a good day.